Maxamuud Ciise Siciid. Waxa weye, waxaan ka mid ahay bulshaweynta Puntland. Daljir waxaan usoo booqday inaan ka hadlo arrin shalayto barnaamijka Daljir ka baxay Maanhadalka la yidhaahdo lagaga hadlayay booqashadii ra-iisul wasaaraha federaalka ee uu ku yimi waqooyiga Gaalkacyo. Marka waxaan saluugay bulsho dadweyne reer Puntlandna qaybo ka mid a hadalkoodii. Taa ayaan doonayay inaan wax ka idhaahdo, saas ayaan kusoo booqday. Waxa weeye, adduunyadu nidaam bay leedahay, sharci iyo kala damayn. Waxa weeye, iska dhaaf ra-iisul wasaare gobollo booqanayehe, barasaabka gobol xukuma, barasaabka gobolka Mudug haddii uu Galdogob booqanayo, waxaa khasaba inuu maayarka ama dhiinsiga degmada Galdogob xukuma inuu wargeliyo, inuu u sheego inuu imaanayo, xilliguu soo baxayo, dabadeedna uu howlgalo, maayarkuna markaas bulshadiisa diyaariyo. Sidaas ayay booqashada ku bilaabataa. Ma ay jirto waddan la yska soo galo ama meel la yska soo galo. Waxa weeye, waxay ka dhigan tahay nin gurigaaga intuu kuugu yimi ku yidhi, "Carruurta iyo islaantaan la shirayaa, bal dibadda igu sug." Marka aad bay, ma garanaysaa, runtii waxay u ahayd meel ka dhac. Aniguna shaksiyan waxaanba rumaysnahay ra-iisul wasaaruhu inuu ku joogjoogsaday shuruucdii iyo kala damayntii Puntland. Puntland waxa weeye waa federaal baynu horta nahay. Dadweynaha reer Puntland ama dadweynaha Soomaalida waxaan ku arkay federaalka ayay khalad ka fahamsan yihiin, oo federaalka waxay u arkaan waddan kala go'ay, waddan kala tegey. War ma aha. Waddamada super powerka ah ee sida waddanka Maraykanka oo adduunka ugu weyn dhaqaale ahaan iyo military ahaanba waa federaal. Russia oo waddanka labaada, xiriirka guud ee Russia ee federaalka la yidhaahdaa. Dowladda Ingiriiska waxaas waa super powerkii, waa federaal. Jarmalka waa federaal, Belgiumka. Marka waxa weeye, iska dhaaf meel kale haadina, Itoobiyada intaa inoo jirtaa 3000 oo sanay dowlad ahay, dib u dhac bay ahayd. 27kii sano ay federaalka ahayd, horumarkii ay gaartay ayaa ka qiimo badan muddadaa dheer ay dowladda ahayd. Inagu Puntland haddaynu nahay, maxaynu ahay? Gaari waabaynu nahay. Subaxdii koonfur laga soo baxay halkan la yimi, waxba meesha ma oolayn. Puntland anigu sidaan arko, dowladda way doonaysaa dowlad dhexe oo macno leh, laakiin ummadii sharciga ay dhigatay iyo qawaaniinta ay xeeratay haddayan xaq dhowrin, dee waxba ma jiraan. Waxaa ka muuqata dowladda federaalka madaxdeeda inay dastuurkii meel iska dhigtay, dabadeedna ay u dhaqmayso jeenigaa furan. Puntland waxay leedahay golayaal, waxay leedahay cuqaal, dad madaxa bay leedahay. Yacni haddii iyaga la xaq dhowro, dadkii loo wakiishay inay siyaasadda, dhaqaalaha, amniga waxaa hagaan, haddii la iska dhinac maro oo dad meel boodboodaya, caruuro iyo waxaa maba garan karaan. Marka waxaan ka xumahay dowladda Puntland ayaa waxaa ka muuqatay miskiinnimo iyo doqoniino. Waxaa la rabay haddii uu brotocoolkii diiday ama qaabkii dawliga ahaaye wanaagsan inay yidhaahdaan, "War meeshaada ku ekow, annagu dowlad nidaam baanu leenahay oo in lagu tuntana ma ogolin."
Marka macnaha maxaad ka wadaa miskiinnimo ayay dowladda ka muuqatay iyo jilicsanaan? Maxaa la samayn lahaa ra-iisul wasaarihi waddanka oo raba inuu waddanka galo, hadduu protocolka diido? Ma hala xabadeeda?
Maya, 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 hal xabadayo maaha, xabadyo meesha ma oolayn. Waxa weeye, dhinaca kale ee magaalada Gaalkacyuu joogay. Marka waxa weeye, haddii ay lagu qancin waayo inuu nidaamka soo maro, waxaa la rabay in la yidhaahdo, "Bes, raalli ahow, meeshaada iskaga ekow" ayaa loo baahnaa, intaasaa loo baahnaa.
Laakiin taa waa uu diiday dee ra-iisul wasaaruhu.
Hadduu diiday, nin gurigii ma geli karo. Markaas waxa weeye nidaam xumay noqonaysaa. Waana waxyaabaha dee Puntland waa dowlad. Cid waliba haddeer hadday tidhahdo meeshiinaan gelayaayo ayna ka diidaan, ma ogolaanaynaa?
Laakiin shacabkii Puntland ayaa dee raacsanaa.
Shacabka waa la xukumaa. Waxaa weeye shacabku dowlad bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Tan Puntland haddii ayan xaq dhowrin oo xurmayn, dee taasna maalin loo boodbooday waxuma tarayso. Mideeda kale.
Laakiin soo lama dhihi karo dhanka kale dowladda Puntland iyo shacabkaa kala go-an, oo haddii dowladdu shacabkeeda ay kasban lahayd oo ay ka warhayn lahayd oo la joogi lahayd oo aysan u furnaan lahayd, may dhacdeen wixii dhacay?
Maya, lama oran karo, lama oran karo shacabka iyo dowladda kala go-an. Waxa weeye way dowlad kastaa way leedahay dad aan bislayn oo meel loo socdo iyo meel geedi loo yahay iyo meesha laga yimi midna aan war ka hayn ee markaas.
Laakiin waa ka badnaayeen dadku muuqaalka markaad aragto ama.
Caruur waa daawaday anigu, caruur iyo dad iska haween bay isaga badnaayeen. Marka ma aha dad lagu jaangoyn karo fikirka ama masiirka Puntland, ma aysan ahayn. Waxa weeye dowladda federaalka aad baa loogu hanweynaa, waad ogeydeen dalka bad iyo biriba sacabkaa looga tumay markay dhalatay, laakiin 2 sano iyo bar baa kasoo wareegtay, irbadna duun weli ma ay gelin. Dowladda mandatekeedu wuxuu ahaa in ay gobollada ama deegaanada Al-Shabaab haystaan inay ka xorayso, inay amniga sugto, inay dastuurka dhammaystirto, in ay doorashooyinka dalka u diyaariso, inay dib u heshiisiin dadka bulshada u samayso Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan dhinac bay ka martay. Waxa ay ku dhex ordaysaa hebel baa la dooranayaa iyo hebel baa xilka laga qaadayaa. Waad aragtay dhaqaalihii waddamada Carbeed bixiyeen, waxa weeye corruption iyo laaluush iyo hebel ku rid iyo hebel ku rid waxaasay maaragtay. Dowladda waxaan kula talin lahaa, muddo yar baa idin hartaye, dariiqa kusoo noqda. Intaa ayaan kusoo gabagabay.